Faahfaahin ayaa waxaa laga helayaa howlgal oo ay ciidamada nabad sugidda iyo guutada 14-ka Oktoobar ay ka sameeyeen gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan uu hogaaminayay taliyaha nabad sugidda ee degmada Markaa Maxamed Sheekh Xasan ayaa waxaa sidoo kale ka qayb qaatay guutada 14-ka Oktoobar ee fadhigooda uu yahay gudaha degmada Markaa. Howlgalkan oo ahaa mid dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay ka sameynayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Waxaa si gaar ah howlgalka looga sameeyey deegaanada ay ka midka yihiin Sagaroole iyo Busley Daa'uud. Taliyaha nabad sugidda degmada Markaa iyo taliyaha ururka 14aad ee guutada 14-ka Oktoobar oo warbaahinta la hadla ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalkooda.
Howlgal gaabana maanta iyo maalmahanba socday. Marka ha socdee, waxaa noogu soo biiri maanta haddana afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar. Aadan uu qanacsannahay taliyaal caatin garabkaygu joogaa, abaanduuliyaalkii weli waxay ku maqan yihiin howlgalladii internet. Annaguna waxaan u soo baxnay in tuulooyinkii aan xalay iyo shalay marnay inaan dib u fiirino. Waxaa ka mid ah tuulooyinkaas oo macnaha rag badan hadda og yihiin ama xalay howlgalka ka dhacay ama madaafiicda maqlayay joogitaankeeda, tuuladii Sagaaroole oo shabaabkii inta ka hor dadka ay ka soo haajiriyeen. Waan dibaan hadda u tagnay tuuladii, waa tagnay, waxay ku lahaayeen bariisimo. Bariisimadii ay ku lahaayeenna waa xalay waxay u dhawaa tuulada Busle Daa'uud, madaafiic waxbaa lagu garaacay. Waa ka soo tagnay, waxaan soo marnay meesha la yidhahda Cadceed, waxaan soo marnay Farange, waxaan soo marnay Buludrow, Gaarlow. Waxaan ugu dambaysoon tagno tuulada meesha la yidhaahdo Buundo Libaax. Ninkii kasaay kasaay, waxay ku aadan tahay tuulada Kaytoy kasoo horjeedkeeda waaye. Marka aadaa u salaamantihiin 100%. Annaga waa ku qanacsannahay, annagoo howlgalkii ku jirno ayaamahan xalay ugu dambaysa jirno. Maanta waxaan aad uga qanacsannahay 100% inuu noogu amaado howlgalka annagoo joogno isla tuuladii afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga inuu meesha noogu amaado Sheekh Abuukar, asagana waa ku mahadsan yahay.
Waxaan u mahad celinaa marka koowaad Ilahi subxaana wa tacaala nugu guuliyay howlgallada barakeysanaa oo maalmaha socday. Waxaan u mahad celinaa taliyaha nabad sugidda degmada Marka ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Marko howlgallada hogaaminaya maalmahan. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinaa taliyaha ururka 14aad ee guutada 4 Oktoobar, ciidamada qeybahooda kala duwan howlgallada wada ayaan u mahad celinaa, tuulooyinka la burburiyey. Waxaan leenahay Soomaalidu cidnima hadda kor wuxuu yidhi nin walba madaxaaga meerax ku duubo, yaa la gaara dadka madaxooda dhaha kaaga ka adkaa baa la yidhi. Waxaan la soconnaa in deegaano kala duwan oo gobollada dalka ka mid a sida Jubbaland, Koonfur, Hirshabeelle iyo Galmudug howlgallo ka socdeen maalmahan. Haddana Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose oo howlgal uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda uu ka socday. Marka waxaan rabnaa nin walba madaxaaga madax ku duubo waayo haddaad maqashay dagaal ama lebil ka dhacay, waxaa la rabaa inaadna dhinacaaga ka wado oo cadowga meel walba looga bilaabo xabadda. Nama gumaysan karo barwaaqada aan soo aragnay inay khawaarij xumo kubadda casa wata inaga hortaagnaadaan annagoo wiilashan dhallinyarada ah oo geesiyaasha haysano suurtagal maahan. Waxaan u mahad celinaa marka shacabka Shabeellada Hoose, waxaan leenahay la shaqeeya ciidamadiina qaybooda kala duwan, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo u idman waajibaadka qaranka oo ah inay difaacaan dalkooda, ka ilaaliyaan khawaarijta iyo cid kastoo kusoo duusho.